Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo la hadlay qaar ka mida warfidiyeenka, ayaa ugu horrayn waxa uu ka hadlay safar uu dalka dibaddiisa uga soo laabtay.
Guud ahaan shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, jaaliyadda halkaa ku nool, si diiran oo qiimale oo wanaagsan ayay ii soo dhoweeyeen. Waxaanan kulamo kula qaatay magaalooyinka Birmingham iyo Bristol, aniga iyo xubno kale oo ka mida mas-uuliyiinta heer degmo ee dalka, oo ay ka mid yihiin maayarka degmada Gabiley iyo xildhibaano golaha deegaanka. Waxaanu jaaliyadda uga warbixinay oo aanu warbixin waafiya ka siinay horumarka ka socda dalka iyo doorka qurbajooga iyo waxyaabaha ku waajibay ee ku aadan ee looga baahan yahay inay kaalintooda ka ciyaaraan, anigoo uga mahad celinay sida fiican ay dalkooda iyo dadkooda u garab joogaan. Waxaanu kula dardaaranay inay midnimadooda ilaashadaan, qarankoodana ay difaacaan, howlaha ictiraaf raadinta iyo howlaha horumarka dalka ka socda iyo maalgashiga socdana ay qayb ka noqdaan. Intii aanu la kulanayna waanu mahad celinayaa, intii isoo dhaweysana waanu mahad celinayaa. Jaaliyadda magaalada London oo 22-kii bisha aanu ballansanayn inaanu xaflad isugu nimaadno oo aan iyagana u warranona, maadaamay caasimadii taho aanu dib u dhigay markii hore, aanu dib u dhignay markii hore kulankoodana, waan u mahad celinaya. Xafladdaas oon suurtoobin sababo jira awgood oo ay ka mid tahay safarkaygii oo aan hore u soo dhigay. Waxaan ka soo ambabaxay waddanka Ingiriiska 21-kii bisha, waxaanan dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay anuu nabada oo caafimaada, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, 22-kii bisha. Xafladdaasina sababahaasay ugu baaqatay.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu soo hadal qaaday, islamarkaana si weyn u dul istaagay oo uu faahfaahin dheeraadana ka bixiyey arrintaa ka dhalatay safarkiisa ee hadalhaynta ee la xidhiidha xanuunka warwarka badan dunida ku haya.
Saynu ka wada warqabno, waxaa adduunka ka qarxay oo ka dilaacay xanuunkan aafada ee safmareenka ah ee COVID-19. Kaasaa wuxuu saameyn ku yeeshay kulankii aanu jaaliyadda Ladhan la yeelan lahayn. Wuxuu kale oo saameyn ku yeeshay inaan sii joogo waddanka Ingiriiska oo aan hore ka sii wado howlihii aan halkaa u tegey. Taasina waxay sababtay inaan safarkaygii muddo kooban aan ku soo koobo oo aan dalkii dib ugu soo gurya noqdo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, anoo nabad qaba oo caafimaad qaba ayaan 22-kii bisha ka soo degay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Isla maalintaa 22-kiina, maadaama waan ka yimi waddan uu ka jiray xanuunkaasi, maadaama waan ka soo dhoofay madaar mashquul badan oo madaarka Heathrow Airport ee magaalada London, oo ay dadyow kala duwan oo badani ay qaara degayeen, qaara soo baxayeen, maadaamaan soo maray oo muddo dhowr saacadooda joogay madaarka caasimadda Addis ee waddanka Etoobiya, oo isaguna mid mashquula oo dadyow kala duwan iyo diyaarado kala duwani marayeen, waxaan go'aansaday, adduun weynahana laga shaacinayo, laga sheegayey, in qofku meelaha xanuunkaasi ka jiro hadduu ka yimaado ama dadkii meelihii uu ka dilaacay xanuunku dadkii joogay lagu yiri jooga guryihiinna, aniguna inaan gurigayga joogo muddo 14 maalmooda, aanan dhaqdhaqaaq samaynin, aanan bulshada u soo bixinin. 14-kii maalmood maalintii doraad ahayd ayay iga dhammaatay. Shalayo maanta dibaddaan ka joogay. Markii aan dalka soo galayna checking baa lay mariyey oo waa la eegay xaaladda xumadayda sidii shacabkaba loo eegayey. Markii aan doraad ay iga dhammaataan shalay soo baxayna checking baan maray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan caafimaad qabaa.
Arrintan aad baa loo siyaasadeeyey. Waad og tahay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani kalatinka qasabkaabuu ku jiraa, adigana waxaad sheegtay inaad hoygaagii ku jirtay. Markaa dad badan waxay leeyihin muxuu u tegi waayey macalaa hadduu isagu iskala tiimaynayo halka uu afhayeenka xisbiga Waddaniba ku jiray? Dadka ama arrintaa siyaasadeeyey ama si kale u dhigay, maxaad ku qancinaysaa?
Waxaan ku qancinayaa guddidu waxay go'aankooda ku muujiyeen, idinkuna saxaafaddii baa tiino idinkaa baahiyey, dib u raaca. Laga bilaabo 25-ka bisha cid kasta oo dalka soo gashay waxaa la farayaa inay karantiin tahay 14 maalmood. Guddidu may odhanin dadkii ka horreeyey 25-ka bisha ee 24-kii, 23-kii, 22-kii sidaa u yimi hayse soo dhiibeen oo yanaha soo xeroodeen. Dee nin xaraysanna waan aha. Hadday guddidu tiri wixii ka horreeyey 25 ha soo xeroodeen, dee dembiilaan ahay, waana jebiyey, laakiin xaasha ma jirto.
Dibadda markii aad tagtay qurbajoogga hadal aad u dheer ayaad u jeedisay, waxaana hadalkaagu u muuqday hanjabaad dhinaca qurbajoogga oo aad aad ugu hanjabaysay ood ilaa xadhig gaarsiisay. Waxaana la idhaahaa qurbajooggu dalka qayb weyn ayay ka qaateen dhismihiisa. Hanjabaadda aad u hanjabaysay Maxay ahayd? Ma waxaa jira wax dheeraada oo intii ay dalka u qabteen ka baxsan?
Hadalkaygu wuxuu daaranaa inaan ku booriyo oon ku baraarujiyo inay qarankoodana barbar istaagaan, iyaguna ay bulsho midaysan oo mida ay noqdaan. Balse waxaan u jeeday kuwa waxaa layidhi si xun wuxu sheeg sixir ka daran, kuwa sida xun wuxu sheegaya ama dalkooda cadowguu soo adeegsanayo ama dalkooda waxaan ka jirin ka warramaya, in dee aanay ahayn dad indhaha laga qarsanaye, wixii waajib dalkooda ugu leeyahay inay yeelaan, waxaan dalkooda waajib ugu hayna aanay yeelin. Sida muwaadinka Somaliland gudaheeda jooga aan looga aqbalaynin wax qarannimadiisa iyo dalkiisa wax u dhimaya, ayaan qurba jooggana looga aqbalaynin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.